Su-aalo badan baa lasoo weydiiyey Facebook ee Instagram-kayga oo ah: Poland sidee waxbarasho loo imanaya? Dadka passport Soomaaliya leh oo Soomaaliya ku nool waxbarasho ma iman karayaan intan? Waayo arday badan ba xaggan jooga hadda Poland, laakiin waxaan maqlay in Turkiga meelahaas ka yimaadeen.
Turkiga ka yimaadeen. Sidaad sheegtay hadda, mataqaanaa, ardayda hadda waddankan joogto waxay ka yimaadeen Turkiga. Turkiga naftiisa waa shuruudo uu leeyahay. Waa arday jooga Turki wax ka baranaya, Turki wax ka baranaya.
Waan gartay.
Turki wax ka baranaya, deganaansho ku leeyahay. Waxaa jira marka qaabkan la yiraahdo Erasmuska. Erasmus waxa waaye waa exchange. Mataqaanaa, ardayda xagga joogto ayaa halkaan imaado, xagga wax ka barta Turkiga halkaan imaadaan, kuwan Boliskan xagga aadaan.
Waan gartay.
Marka Soomaali waxaa jirta ku timid exchangegaas ku yimid, waa joogaan. Qaarkoodna waxbarashada waa dhamaysteen, way noqdeen. Qaarna markay waxbarashada dhamaysteen ayay isaga tageen, mataqaana, yirahdaa okay, intaan joogeen iska joogeena.
Waan gartay.
Sababta qofka halkan waxay ku fiican tahay markuu hadduu ardaynimo hadduu uga baxo meeshaan arday ka baxo, qasab ma inuu waddankiisa ku noqdo. Hadduusan rabin, waxaa la siinayaa warqad deganaanshaha la siinaya 3 sano ah. Sababta qofkan arday halkan wuxuu bartay, waxay doonaya inuu waddanka shaqaysto oo ka shaqaysan karaa. Marka aan ku bilaabo ardada Soomaaliya joogto. Dhibka jira waxaa mataqaanaa, adigaa hadda su'aalo badan lagu soo weydiiyey. Aniga maalin aan soo wicin ama Facebook wax lagu soo qorno malaha. Telefonkii dadka meel keena ma aqaano iyo Facebookiga meel keena ma aqaano, laakiin way ka buuxaan.
Waan gartay.
Dhowr mar hadda waxaan isku dayay inaan video u duubo. Qoraal aan ku qoray, mataqaanaa, sababta jaaliyadda Soomaaliyeed waxay leedahay, mataqaanaa, Facebook ay leedahay. Iyadoo af Soomaali aan ku qoray shuruudaha looga baahan yahay. Sababta qof kasta uma jawaabi karo shakhsiyan, qof kasta uma jawaabi karo, dadkii ugu soo farbatay.
Waan gartay.
Marka waxaan u qoray qoraal guud. Soomaalida badanaa ma akhristaan. Maalin walba waxay soo qoraan "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, qaabkeen Polandku ama kale ardayaan ahay." Marka habka ugu fudud oo qofka Soomaaliga hadduu rabo inuu ku imaado dalkan Poland waxbarasho ah, horta Soomaaliya scholarship lama siiyo.
Waan gartay.
Sababta dowlad jirta ma ah.
Waan gartay.
Hadda koran waxaan u tagay xataa wasaaradda arrimaha dibadda aan u tagay waddankan Poland. Anoo qorshayga ugu weyn aan ugu tagana waxay ahayd, waxaa jirta waxay leeyihiin qayb Afrika qaabilsan leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda waddankan Poland.
Waan gartay.
Waan la hadlay, waa isharafay, waxay dhaheen okay, noo imaa way dhaheen. Waxaan ku wada hadlay marka waxaa idhi, mataqaanaa, waxaan u baahnaa scholarship ina Soomaaliya san. Waxay tiri warniyo Kenya waa la siiyaa ardayda, waa la siiyaa Ethiopia, waa la siiyaa wadamada dowladaha waa la siiyaa. Soomaaliya dowladahan la xiriirno iyo dowladahan rumaysan karno kama jirto. Ma naqaano ardayda imaanayso inay wadankan arday waxbarasho u imaanayso.
Iyana gudbaya.
Way og yihiin, waxay yihiin kulligood qaxooti doon waa yidhahdeen.
Waan gartay.
Waa si clear ay ugu sheegeen, ma fahamtay? Dadkaas ardaynimo uma socdaan ay yidhahdeen, waxay u socdaan qaxootinimo.
Qaxootinimo mise qaxootinimo dhaqaaleed, dadka dhaqaale soo
Macnaha hadda ma raba inay wax bartaan, markii halkan imaadaan inay si gudbaan rabo Yurubta sii aadaan.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Marka Soomaali waxyaaba caqabadaha horta waxaasaa ka mid ah. Marka dadka waxaan kula taliyaa in haddii waddankan Poland jaamacadaha badanaa ku yaalo oo adduunka ay laga yaqaano, jaamacado fiican ku yaalo iyo kuwa yar waxa ku yaalo, mataqaanaa, oo aan caan ahayn laakiin waddanka ka jiro.
Waan gartay.
Qofka marka wuxuu rabaa, hadduu rabaa jaamacadu rabo, kasoo qab economic rabaa ama medicine rabaa ama engineer rabaa ama journalist rabaa, wuxuu gelinaa, mataqaanaa, Google gelinaa, mataqaanaa, university Warsaw University xataa hadduu gelinaa, maaragtay.
Wuu soo wada baxaya.
Soo wada baxaysaa. Jagiellonian University, Vistula University hadduu geliyo soo baxaysa. Waxuu soo baxay adresskooda, wuxuu soo baxay website-kooda Emailkooda iyo meesha laga xiriiro.
iyo meesha lagala xiriiro.
Waxaan kula taliyaa dadka la soo xiriira jaamacadaha rabtaan, adinka yaqaano jaamacadaha rabtaan.
Iyo fakulteedka rabaan.
Facultyka rabaan.
Iyo waxay rabaan.
La soo xiriira.
Takhasuska.
Haa, dadka Ingiriisi ku hadlaan Ingiriisi ku soo qora, fahmino. Dad badan isagu feedback isoo siiya, waxay yiraahdaan dadkii jaamacaddaas ayaan rabaa inaan u qortay, iga baar inay sax tahay inay jirto in kaleeto. Sababta dadka jaamacadda lacag fee weydiinaya qofka soomaa. Marka waxaan rabaa dheheen inaan u shubno, feega u shubno. Marka waxaan doonaynaa inaan naga hubisid inay jaamacadda jirto in kaleeto. Isla markii Googlahan geliyaa ama telefoon ku wacaa, waxaan idhahdaa jaamacaddaas waa jirtaa.
Waan gartay. Intaasaa ku caawin karta.
Intaasaan ku caawin karaa. Wixii intaas ka dambeeya ayagaa mataqaanaa, ayaga idinka xiran karta. Jaamacadda la soo xiriirayaan. Dad badan haddana waxay soo qoreen jaamacadda waan la xiriirnay, wayna ogolaadeen, lacagtii feegaan rabnaa aan soo shubno. Marka waxaan wax ku xisaabtamaa iri jaamacaddan boosaa ka badanaa, muhiimadooduna waa lacag inay helaan. Ardayga haddaad imaatid, sababta iskoolka ma aha free ma aha.
Waan gartay.
Waa lacag waaye.
Waan gartay.
Lacag fara badan waa weli, ma fahamtay?
Waan gartay.
Haddii waxaa kuli kasoo qaadma semesterka inuu 3000 ama 2000 euro yahay, mataqaana, ma fahamtay? Haddii aad awoodda adag ku taallaa, ma fahamtay? Laakiin waxaad ku tala gashaa marka horeeto, waxaad weydiisaa lacagta feega markaad soo diraysid In haddii visa aad soo weysid, lacagta fiiga kusoo celinayaan.
Ha, waa safaaradda ku diidi kartaa ama wasaaradda arrimaha gudaha.
Maya, wasaaradda arrimaha dibadda go-aanka kama dambeyska waxaa iskale safaaradaada.
Waan gartay.
Safaaradda Boolishka ah ee ku taalo Kenya ayaan laga maamula Soomaali. Soomaali safaarad kuma taalo.
Waan gartay.
Marka qofka wuxuu ku qasban yahay inuu tago Kenya, tago horta transport u bixiyo, qarash bixiyo, isagoo wato ogolaansihii jaamacadda iyo lacagtii fiiga soo wato. Waxay ku dhihi kartaa mataqaana safaaradda niyo Soomaaliya taan fahantan banaanka taga marnay kuma siinaan.
Waan gartay.
Kii nasiib leh waa laga yaabaa in lasoo siiyo, ay yiraan okay. Waxaa laga yaabaa waxay ku aadan tahay nasiib, waxaa laga yaabaa inay ku aadan macnaha qof markaas mungis oo ama uu fiican yahay, macnaha maalintaas uu si kale yahay mataqaana iskii okay uu yiraahdo okay, waa ku ogolaa, bax jaamacadda aati. Midda kaleeto, hadda waxaa kale ugu soo farabatay oo dad badan soo weydiiyaan, agensiyaa jiro Soomaaliya, Muqdisho, Muqdisho keliya maaha, xataa Hargeysa.
Meel walba. Meel walba dalka.
Meel walba agency furteen. Waxay yidhahdaan waxaan idin soo saareynaa mataqaanaa maxaa la yidhahdaa work permit ama waxaan idin saaraa jaamacadda idin soo saareynaa.
Warkaa ma waa sidee?
Ilaa iyo haddeer dadka waxaan ka lahay mataqaanaa dadkii qofkii mataqaanaa Soomaalidina waxa waaye dad tirahdeen waxaas ma jiraan, kuma rumaysanayaan mugta, kuma rumaysanaayeen. Animi waxaa iri nima yahow, lacagaas ka khasaarinina, tuugadii waa safar badatay. Qof kasta wuxuu raadinaya mataqaanaa qaab ku dhici lahay. Adii $100 laga qaado ama $200 laga qaado wax weyn waaye. Sooma qof Soomaali tahay, Soomaali ku dhibaataysanaa tahay, fahamtay? Isku hubiya agensigan, sababtoo ah waxaan ogahay ama aan la socdo inaysan safaaradda Soomaaliyeed baasboort Soomaali ah inaysan viisa ku bixinayn.
Waan gartay.
Hadda waa mid iga yaabisa. Waxay ahayd bil ka hor waxay soo wacay dhalinyaro joogto, waxaan u malaynaya inay joogaan waqooyi, ma weydiin halkay joogaan, laakiin waxay yidhaahdeen waxaan doonayna inaan Poland imaano, visa noo soo baxay. Su-aashaan ku celiya waxay ahayd baasaboorka wata nooco ahay? Waxay yidhahdeen baasaboor Soomaali ah. Oo baasaboor Soomaali ma lagu soo siiyay visa? Ha, waxay dhaheen visa baa la soo siiyey, usbuuc soo socdaan imaana ee Poland nooga waran. Marka waan rumaysan waayey.
Isoo diraa visa.
Haa, ma xataa iisoo dir ma dhihin. Ayagu ma aqaan sababta isoo waceen. Waxay leeyihiin already visa soo qaateen, markaas ku leeyihiin bal Poland nooga waran. Waxay Poland markaad imaataan indhihiina ku arka, indhihiina Maadaama aad visa soo qaateen, imaada visana kusoo mataqaanaa indhihiina kusoo arka.
Ku arka.
Hadda idinkama sheegi kara Poland waa xuntahay, waa fiican tahay, midna idinma dhihi karo. Sababta haddii ana waa fiican tahay Poland oo hadhowd aad kala kulmi weysaan waxyaabihii aad doonaysaan inaad id saartaan ma raba aniga.
Waan gartay.
Mana idin dhihi kara waa wadan xun oo isku imaanin, sababta haddaan intaas raa beenaa idin sheegaya.
Waan gartay.
Marka adinka imaada, haddaad visa soo qaateen imaada, fiiriya, haddii aad fiic weysana ka taga, haddii aad anfacdana sii jooga.
Waan gartay.
Adinkaas kala go-aankaas. Waa markii ugu horreysay dad isoo wacan yirahda visa soo qaadanay. Visana waxay dhaheen anagoo joogno magaaladana joogno ayaana loo keenay. Sababta agency noo soo dhameeyey waxaan dhan safaaradda ay ka soo qaateen. Waxay sheegeen inta safaaradda Poland ay ku taalla Ethiopia.
Waan gartay.
Waa marka waxyaabaa macquulka ila noqon weyse.
Okay, waa la dhacaya.
Maya, waan sugaya, ilaa haddana waan sugaya. Dadkaas waxay leeyihin visa waan soo qaadana, waan soo soconaa. Waan arkaya markay imaadaan ayaan doonay inaan wareysto oo yidhahdo nimayow way jirtaa, fahmino, agency noocaasa mataqaanaa dalkan visa soo siiyey way jirtaa iyo ma jirto, markaasaan dhihi karaa. Laakiin hadda Soomaali inta kusoo fara badatay, maalin walba isoo waxaan agency waxaan yidhahdaan mataqaanaa waxaan idin soo arnaa visa permit. Maxaa horta waddanka Poland been baa shaqaale u baahan yahay.
Waaran.
Shaqaale wuu u baahan yahay. Shaqaalaha badanaa waxay ka imaadaan Ethiopia, shaqaale badanaa ka imaado.
Waan gartay.
Dad badanaa waxaa soo siiya mataqaanaa work permit.
Waan gartay.
Shirkado waxaa jira halkan degan oo mafia ah. Qofkii waxay ka qaataan umaleyna, I think 5,000 ma 3,000, 5,000 euro ka qaatan qofkii, ma fahamti? Waa agency waaye oo dowlad u registraysan bes. Waxay la shaqeeyaan mataqaanaa shirkado waaweyn la shaqeeyaan. Shirkadada waxay leeyihiin shaqaale u baahan tihiin, haa, anaga idin keenin, Africa idinkaga keeninaa. Waxay qorayaan shan mataqaanaa shan ama lix qof, todoba qofood Ethiopia ka dalbanayaan. Waxay leeyihiin waxaan u baahanaa shaqaale. Dadka xagga jooga waxay la xiran yihiin agency kaloo jooga Ethiopia jooga. Marka sheekada waa dharta sheeka maafi camal ku saabsan waaye. Waa laga yaabaa hadda fiiri dhibka waxaa mataqaanaa dad badan oo Ethiopian halkan imaadaa jiray oo contract waxay kusoo saxiixeen, loo sheegay shaqadaas ay qabanaysaan, lacagtaas laga qaadanaysaan, jiif baa la siinaya. Marka halkan imaadeen anaga noogu imaadeen, dacwo noogu imaadeen, dheheen shirkadaas na soo keentay, wayna khiyaaneen, lacagna ma siinin, 3 bilood lacagna ma siinin, fahmino, meelaan jiifna ma haysano, waxaan cunana ma haysano.
Waa la dhacay.
Waa la dhacay. Laakiin at least waxay joogaan Europe way joogaan, sooma?
Waa gartay, waa run, ha.
At least Europe way joogaan. Marka aniga nafskeena markaan leenahay ajaanibka caawinana, waxyaabahaasaan ka caawina hataa mataqaanaa dadka waan uga dignaa.
Fahamtay? Inay iska ilaaliyaan waxyaaba noocaas.
Tuugnimada.
Tuugnimada ah. Sababta way jiraan dad badan ku shaqaystaa jira, maafi badan ku shaqaystaa jira, fahamtay? Soomaali keliya kama hadla, halkan Poland ka hadlaya, way jiraan. Hadda shirkadahaas Soomaaliya sheegayaan waxay xiriir leeyihiin kuwan halkan joogo.
Waan gartay.
Fahamtay? Ilaahay waxaan idin haynaa work permit aan idin haynaa, fahmino? Aniga halkan xagga lacagta dadka nooga qaada ama anaga inta lacagta uga qaadanaynaa, fahmino? Ama qaybtina in soo sheegan oo kale, fahamtay? Marka aniga hadda ma dhihi karo 100% dadka visa waa loo soo diidaya.
Waan gartay.
Waa laga yaaba inay soo helaan, waa laga yaaba inay soo diidaan, laakiin waxaan kula talaa Soomaalida sideeda mataqana inay si feejignaadaan.
Okay, waan kaa dhex gala hadalka. Dhowr qof aa iisoo qoray waa la dhacay. Intaasi lacagga laga qaaday iyo kambaniga magaciisa ma sheegayo, waayo ma doonayo inaan ceebeeyo. Qofku wuxuu guri magacayga hay sheegin. Waxaan dhahay marka Poland tago guddoomiyaha la hadlaya, waa kan adig kula kulmay. Waxaa waaye lacag badan zaa'ida laga dhacay, been ahayd, waana laga dhuuntay. Shirkado badan oo hadda oo aniga waayo Facebook waxaan leeyahay group oo ah Somali Travelers ayaa xaggaasaan arkay shirkad xaysinaysa, waan la hadlay, maxaa xaysinaysaa work permit Poland, wax ma ka taqaanaa? Qofku wuxuu joogaa Muqdisho jooga, yani wax jawaab ma yaqaan. Wuxuu ku leeyahay xafiiskayga weyn Turkiga ku yaala. Waxaan ku leeyahay okay, igu xidh. Ilaa hadda waan sugayaa oo muddo hal bila ayaan sugayaa jawaab inaa lagu xidho work permitka iyo saa loo xareynayo wax oo dhan, waayo anaga experience baan leenahay, waan weydiin lahaa, haye, lacag maxaa uga qaadsaa feega ugu badnaan? Hadda fee dhehaysan, visa fee waa $60 ilaa $80, yani kumanaanka kun maxaa usii qaadanaysaa haddaana mafia ahayn? Ma doonay shirkad inaan caayo, ma doonayo inaa shirkad galo ama qof inaan galo, laakiin Yurub way adagtahay saa loogu imaado passport Soomaali.
Way adag tahay.
Ha, basaboorada kale sida Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka waynay dhaamaan, waa lasoo siiyey iyagoo visa waxbarasho xaggan. Gabadh baa jirta xagga wax ka barata, basboor Kenyaati iyo dad kale basboorada kale haysta, laakiin basboor Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ku nool, waayo qofka waxaa laga rabaa address, waxaa laga rabaa bank statement, wixii oo dhan Soomaaliya lama aaminsana.
Statement, wax kasta laga rabaa.
Laakiin qofka hadduu basboor Soomaaliya oo ku noolaa dowlad kale sida Turkiga, Imaaraadka, Qatar, dowladaha addresska bank statement leh degenaansho ku leh, marka waa la rumaysan karaa qofkaas oo kale, waa la siin karaa visa.
Oo degenaansho ku leh xataa
Laakiin qof Soomaaliya iska ilaali.
Hadda Soomaali aniga hadda aniga waa shakaysanayna mugti.
Haya.
Dad waxaan nahay mataqaanaa oo waxa yaqaano ku tala, laakiin qof Soomaaliya joogo waxaa laga yaabaa warkaas inuusan war u haynin. Dhagihiisa keliya waxa kordhay ku qafilan waxay tahay Yurub.
Yurub.
Dhib ma laha, qof kasta Yurub hamigiisa ha ahaado, laakiin waxaa fiican yaho masaakiinaan nahay, fahmino? Waxaa laga yaabaa 3000, $4,000 oo maanta lagaa qaato ama lagaa dhaco inaysan awooddaada ahayn.
Waa run.
Fahamti? Markaad tirahdo nimiyahow dadkan waa tugo, waa dhacayaan, iska ilaaliya, waxaa malaynaysaa inaad Yurub ka ceshanaysa adiga. Fikradda waxay tahay mataqaanaa Yurub baa ka ceshanaysaa ninkan. Hadda ku horaa mataqaanaa ninaa wuxuu iisoo qoray mataqaanaa shirkad noocaasaa jirto yiri mataqaanaa. Markaas shirkadee jirto wuxuu yiri, waxay dheheen waxay idiin saaranaa visa, idiin saaranaa Poland ah. Markaasaa okay, waa shirkadii isoo direen magaceeda, shirkada isoo qoreen magaceeda isoo qoreen. Shirkadda waan fiiriyey, maya, waxay isoo qoreen Facebookooda isoo qoreen. Facebookooda ugu qoray, shirkadda ugu qoray magacooda. Waxaan Ilaahay dadka cabsataan iri, ummadda been ha u sheegana iri. Intaa Ilaahay ka cabsataan, ummadda been ha u sheegana iri. Cidaad Poland keeni kartaan iyo visa soo saari kartaan ma laha, ummadda ha dhicina. Iima soo jawaabin wallahi. Facebookooda ugu qoray wallahi, shirkad idhahan shirkadaas waa jirtaa, shirkad jirto mataqaana. Waxay isoo qoraan mataqaana contactooda si xataa mataqaana. Sababta qofka Soomaaliga ah weli baan u diray, waxay mataqaana intaan u qoray mataqaana fiiri iri, ilaa haddana jawaab iima soo siinaa iri. Hadday daacad ka tahay ama run ka tahay, way isa jawaabi lahaa. Waxay dhihi lahaa mataqaana intaas qofood aan visa soo siinay ama intaas u soo saarnay visa, ma weli ma arag qof halkan Poland anaa rabi lahaa ere iisoo sheegay. Qofka yimaado Poland yimaado, fahmino, waan ka warqabin, iisoo sheega, waan wareysan lahay.
Waan gartay.
Kabacdi in soo silaa jawaab waxaan ilaa mataqaana okay, waa run, shirkad hebel visa soo saartay, halkan inay joogaan Poland.
Darka Afasini hadda u baahantay timahayna lagu beero, ilkaha, wax walba caafimaad oo ku nooshahay meel walba adduun, la xiriir hosbitaalka Afasini Hospital. Waxaa leeyahay shaqaalo Soomaaliya, WhatsAppkana hoose ka helaysa. Laakiin marka kule qofku wuxuu soo maray dal kale wax ka soo bartay sida Malaysia ama meel kale oo kasoo dhameeyay ama India, Bangladesh, ha.
Maya, waa shahaado la aaminsan yahay.
Shahaadada la aaminsan yahay markaas.
Shahaado la aaminsan yahay
Bachelor buu soo dhameeyey, master. Iminka waxaan garanayaa dad fara badan, maadaama aanu Asian jooga cabaar hadda, marka safaradii ugu dambeysay dad badan ayaa Cambodia kula kulmay Soomaaliya, ma waxay dhameeyey bachelor, Wuu ku laabtay master ahaan been buu xareysteen, ma awoodaa lacagtii masterka. Waa ogtahay Soomaaliya laga soo biliya dad badan. Australia xareysteen dadkii oo dhan. Markay xareysteen, shan qof aan garanay maanta Australia joogaan. Qaxoonti ma aha, waxa la qaatay iyaga shahaadaday ku dhameeyeen, injineernima dhameeyeen, Australia joogaan. Ma jirto process iyo shirkad uu soo maray ma jirto. Wuu xareystay, bachelor buu dhameeyey, dhac engineering. Wuxuu dhahay marka Australia uga sheeg dadkaas oo kale mogtahay master inay xagga u tagaan shaqo. Master wuxuu ku xareystay Malaysia si fiisihiisa loo kordhiyo, haddii kale fiisihiisa ma shaqeynayo. Waan kula kulmay Cambodia, maanta waxay joogaan Australia. Tusaale ahaan taasoo kale haa, laakiin qof straight ka imaday Africa way yar adag.
Midda kaleeto waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, safaaraddaas Boolishka ee joogta Kenya joogta waa safaaradda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Waan gartay.
Wax kastoo ku saabsan arrimaha Soomaaliya safaaraddaas lasoo marsiyaa.
Waan gartay.
Safaaraddaasna dukumenti ka soo baxay Soomaaliya maba aqoonsanaba.
Waan gartay.
Tusaale waxaan ku sinaa, mataqaanaa, halkan hadda waxaa ila joogta gabadha ila joogto. Gabadha ila joogto waxay tahay waxaa loo soo sameeyey shahaadada, maxaa dhahaa, ee dhalashada ah. Sababta halkan looga baahday, halkan waxaa looga baahday shahaadada dhalashada inay keento. Shahaadada dhalashada Soomaaliya laga soo sameeyey halkan. Markii shahaadada ay keento, shahaadada Soomaaliga ah waa la turjumaa, waxaa lagu turjumaa Ingiriis iyo Polish. Kabacdi ayadoo turjuman ayaa waxaa loo bedelaa iyadoo Polish ah. Iyadoo Polish ah ayaa lagu siinaa. Laakiin si taas loo sameeyo, shuruud Soomaalida keliya waaya waxaa looga dhigay inay shahaadadaas kasoo baxday Soomaaliya kasoo baxday ama kasoo baxday Muqdisho kasoo baxday inay soo marsiyeen safaaradda Boolishka ay joogto Kenya joogto, ay soo horta bahalkan waa okay.
Af Carabi waxaa la dhahaa tasdiiq.
Tasdiiqin, inay soo tasdiiqiso. Haddii si taas tasdiiqintaas lahayn, kuwan ma yeelayaan. Safaaraddaas Poland joogtane waxay diidan tahay, iska dhaaf mid Xamar ka soo baxay. Hadda kahor waxaan kula dagaalamaynay safaaradda Soomaalida ee Kenya joogto ayaa dadka wuxuu sameyn jirtay shahaadada dhalashada ah. Waa hay-ad dowladda Soomaaliya, safaaradda Soomaalida. Meel dheer iskuma jiraan laba safaaradood. Safaaradana kasoo qaadan Soomaalida waxay keentay booliska, waxay dhaheen niyo warqadan nagala taganay. War safaaraddan Soomaaliya soo saarta, waxay dhaheen niyo document Soomaaliya kasoo baxay, waxa way dhaheen ma aaminsan aniga, mataqaanaa.
Waa fake
Mana saarayna, mataqaanaa, baashan. Marka maxaad u malaynaysaa marka, mataqaanaa, mid Soomaaliya lagu sameyn lasoo marsiiyo? Hadda gabadhii waxay taagan tahay. Hadda waxaan maalin meeshaan u tagnay, waxaan dhahnay war safaaradda gabadhan awooddan safaaradda ay ku tagtana ma haysato, halkaanay joogtaa, shahaadadan Xamara loogu soo diray, waan soo turjinay. Innaga waxay dhaheen yahow safaaradda shahaadadan ay wadataan ilaa safaaraddaas ay kasoo tiim gareyso ee dhaha soo tasdiiqiyaan idinma bedeleen.
Waan gartay. Laakiin
Dood kadib way naga qabteen marka hore waxay diidaneen inay naga qabtaan total documentigii. Marka aad ula doodna kabacdi, aan ula dooda kabacdi, waxay yidhahaan okay, documentiga waan ka qabanaynaa, laakiin aniga ma naqaano waxay positive negative lagu sii dano. Hadda 2 maalmood 3 maalmood ka hor aan la hadlo, waxay dhaheen weli jawaabna ma imaan, sababta waxaan u dirnay dhaheen safaaradda.
Okay, aan kaa dhex galo. Anaga waraaqda dhalashada Austria ma kala joogaan, waan naga rabaa. Soomaaliya cid kasoo qaada male. Waxaa lagu dhahayaa safaaradda Jarmalka ama safaaradda Swiiska oo u fadhida Austria oo safaaradda Yuruba dhalashada kasoo sameeya. Marka qofka hadduu safaaradda Yurub kamid ah, ilaan Yurub fake masalan ee Soomaaliya u fadhida ay kusoo sameyso dhalashada, macnaheeda wuxuu ku aamintay inay Soomaali tahay. Marka safiirka tegaysaa, waxaa ku dhahaysaa waa Soomaaliya, magacaagaa sheegaysaa, okay, Soomaaliya ha u diro ama iyaga ha sameeyaan oo xagga. Laakiin waxaa ku qoran tembarada ugu hooseysa safaaradda kasoo baxday Paris, safaaradda kasoo baxday Geneva, safaaradda kasoo baxday Berlin, waa la aaminaya. Marka gabadha hadalka kaa dhex galo, mumkin intaa haddaa sameysaan.
Ma waa fikrad fiican waaye. Waxaan rabaa ma weliba waxaan wiilaan iska fiicanaha joog ka shaqeeya safaaradda Belgium ka shaqeeya.
Ha, way dhaantaa, waayo waa la aaminaya. Yurub ma dhihi karto no, wax Yurub kasoo baxo waa qalad, ma dhihi karto.
Ha, laakiin su-aasha taala waxay tahay ma sameeyaan ayaga marka ma sameeyaan?
Ma sameeyaan waraaqda dhalashada, waa la sameeyaa. Okay, intaasa kugu dhaqma kale.
Waa mahadsan tahay. Waa fikrad igu cusub waay. Waxaan ku sheegaa, mataqaanaa, waxaan safaaradda aaminaan ku sheegaa, mataqaanaa, qaladkan waxa keena, mataqaanaa, waa safaaraddan ku taalo Ruushka ee Soomaalida ee Ruushka ku taalo. Gabadhan markii halkan lasoo qabtay la keenay, taariikhda markii interview laga qaaday waxay sheegatay, taariikhay sheegatay inay dhalatay 83 dhalatay. Waa loo qoray, anaa u turjuma, loo qoray, fahmino. Kadib markii go-aanka la gaari rabo Positive, negative, xitaa qof qaxootinimada markii go-aankiisa la gaari rabo, intaan go-aanka la gaarin, saddex hay'adoo loo diraa: nabad sugidda, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda, iyo waxaa loo diraa, mataqaanaa, ciidanka xuduudaha. Nabad sugidda waxaa loogu diraa waxay baarayaan faraheeda inay qofkan isaga ku jirin criminal waxaas ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kaleeto, mataqaanaa, tan maxaa la yidhahdaa, kuwan ciidanka xuduudaha waxaa loogu diraa qofka inay marka hore kusoo gashay iyada soo martay procedureka loogu talagalay macnaha. Marka ciidanka xuduudaha waxay yidhahdeen qofkan wuu hubsanaynaa. Waxay waceen safaaradda Soomaalida ee ku taalla Ruushka. Haddii safaaradda Ruushka ay gaarto fariinteedaas ama qof kamida uu gaaro, ha u sheegaan inay yihiin dad Soomaalida dhibaato u keena, inay caawiyaan iska dhaaf. Sababta ah gabadhii ay wareysteen, gabadha marka xoogaa yar way qalqashay. Taariikhda meesha 85-ta ay kartay waxay ku tiri 95-tan dhashay. Warqaday soo qoreen ay usoo direen kuwan, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddan kuwa qaxootiga. Kuwa qaxootigaa soo wacay, waxay yidhahdeen, "Niyow, safaaradda documenta nooga timid, safaaradda Soomaalida documenta nooga timid oo dhehaysa in gabadhan ay dhalatay 95-kii, interview ay bixisane 85-tii.
85-tii."
Xaq uma laha aniga inay soo wacaan. Waxay ahayd go-aanka inay ku gaaraan tan kasoo baxda dowladda. Laakiin aniga waxay soo waceen dad isku fiican aan nahay. Waa soo waceen, "Niyow, maxaan sameynaa?" Markaas hore waxba go-aan ha gaarin, hadda waxay sugaa iri safaaraddan isku dayaan aan wacay. Safaaradda Soomaalidaan wacay ku taala meeshaan, maxaa la yidhahdaa, waan u sheegay, waxaan dhahay, haa, waxaan ahay nin gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkan Poland, gabadha Soomaalida inaan caawiyaan rabaa. Waa idinla soo hadalsiiyeen, soo ma ahan? Idheen haa, waana la soo hadalsiiyeen. Marka waxay dhaheen gabadha qalad ay samaysay, taariikhdii meesha laga rabay 85-kii waxay tiri 99 dhashay. Marka adigana sidaas kusoo qorteen, usoo dirteen warqadan. Marka please axsaan u sameeya gabadhan, way welwelsan tahay, taariikhda samaysan dhalanin, mana rabo inuu documenti noocaas uu soo baxo, mataqaana, 95-kii. Please soo qora warqadii xataa, mataqaana, leeyihiin okay.
Waa qaldan.
Ama waa qaldan xataa maahan. Gabadha markii nala hadlaysa xoogaa way qalqalsaneed. Taariikhda ay noo sheegtay waqti kadibna waxaa waa 85-kii, wax weyn maaha moogta, waa warqadii la soo qoran keliya. Ma yidhi anigu ma bedeleen sababa ay mataqaana annaga waxay gabadha Soomaali qasbin, waana wareysanay ayaana soo waxay okay, qof bini aadan waa iri, qofka bini aadamkana waa geli karaa qalad. Ee gabadhan isku day inaad caawisaan, awoodaad u leedihiin inaad caawisaan maanta. Waa iga diideen totally.